Hees baa waxay ahayd: gumaystuhu ninkuu diray hadduu idinku geylama, idinkuna u guuxdaan, waa guul darriya ciil kugu gubatay marada haddaad gaabis noqotaan. Wax wixii hore ay ku shiri jireen ka baxsan hadday la imaanayaan ama ay ku shirayaan, waa soo dhaweynaynaa.
Qof kasta oo Soomaaliya, dal iyo dibad, meel kastaba ha jooge, jawaabtii uu bixin lahaa haddii maanta mikrafoon iyo kaamirada loo dhiibo, lagana waraysto axwaasha uu maanta dalku ku sugan yahay iyo xaaladda uu ku sugan yahay, wixii uu ku jawaabi lahaa ayaa gabadhana si kooban hal mar ugu wada jawaabtay. Dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaanba waa ay iskaga daaleen xaaladda Soomaaliya, waxa ayna noqdeen kuwa ka niyad jaba dalkooda. Villa Soomaaliyana waxaa isku haysta dhowr siyaasi oo 30kii sano oo lasoo dhaafay iyagu kursigaas aan han dhaafsiisan lahayn. Dhanka kale, markaad fiirisid daafaha iyo hareerahoodoo dhan, dhallinyaradii iyo jiilkii soo kacaya oo dhan waa ay banneeyeen, badaha ayayna tarabtarab ugu le-anayaan. Dhanka kale, xaafadaha duleedkooda iyo meel kasta iyo baadiyaha ayay isku laynayaan, iyagoo oon wax mabda'a dagaalkaasu ku salaysnayn. Siyaasiyiintuna keli ah waxa u muuqata dhowrka siyaasi, waa waxaan 10 qof dhammayne, qof kasta sidii uu kursigiisa yar ee uu jooga u ilaashan lahaa, islamarkaana Villa Soomaaliya mid ka yimaada maalintii shantiisa sano uu dhammaysto loogu tartami lahaa oo layskugu cayrsan lahaa sidii qofkaa kursigaas haddii uu ka dhammaaday kursiga loo dhaafin lahaa. Lama weydiinayo wixii uu soo qabtay shantii sane ee lasoo dhaafay, sida oo kalena laguma xisaabtamayo 5ta sane ee soo socota qofka aan keenayna waxa uu qabanayo, laakiin keliya waxa u muuqata han aan dhaafsiisanayn kursiga yar ee Villa Soomaaliya dhex yaala. Haddaba bal aynu isku soo laabanne gabadhan, wax yar fiidiyowgeeda aan kula wadaago. Markaad fiirisid gabadhan oo kale fiidiyowgeeda, waxaad is leedahay dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jira dhammaantood ayaa sida gabadhan oo kale ka wada dhiga. Sababtuna waxay tahay waa hadal ka soo baxaya maskax fayow, kana turjumaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sida ay uga rajo go-een dalkooda, doorashadiisa, shaqadiisa iyo wax kasta oo dalkoodii ku salaysanba. Bal muuqaalkan ila daawo, aynu isku soo laabanay.
Hees baa waxay ahayd: gumaystuhu ninkuu diray hadduu idinku geylama, idinkuna u guuxdaan, waa guul darriya ciil kugu gubatay marada haddaad gaabis noqotaan. Wax wixii hore ay ku shiri jireen ka baxsan hadday la imaanayaan ama ay ku shirayaan, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin hadday shimbirayow heesa tahay oo wixii horey aanu u arki jirno nagu soo laalaabtay, indheheena iyo dhegaheenna kusoo laalaabtay, haddii laga shirayo oo ay ka mid tahay qofku inuusan lahayn han kursiga dhaafsan, wax kursiga dhaafsan, siyaasiyiintu haddaysan lahayn han kursiga dhaafsan iyo mawduuc iyo jiho ummaddan ay u jiheeyaan. Siyaasiyiinta qaybna waxay samaysaa kursiga unbuu hankoodu ku egya, hadday kursiga helaan ayaga hankoodu intaasay u tartamayaan. Qaarna waxaa ku jirta wadaniyad iyo inay bulshadan hogaamiyaan. Marka haddii ay, makuu sheegaa, han ka sarraysa kursiga ay la imaanayaan iyo jihayn ummaddan ay jihaynayaan, waa soo dhawaynaynaa. Igamana muuqata aniga wadaniyad, hadday tahay maamul goboleedyada, federaalka, mucaaradka, ilaa iyo hadda mawduuc ka baxsan kursiga wax ka hadlaya ma arkin. Wax bulshadan jihaynaya, wax bulshadan tahriib bay bulshadii u dhammaatay, dhallinyaradii badday ku dhammaadeen, qaarna shaqola'aan bay ku joogaan. Marka haddii, makuu sheegaayo, waxa ummadda lagu badbaadin karo ama ajende lagu badbaadin karo ummaddan hadday la imaadaan, dee shirku waa wanaagsanaanaya. Laakiin hadduu uu noqdo meeshii shalay aan joognay inaan maantana joogno, maalinta shalay waxaa laga hadlayay Xalana lagu shirayay 2021-dii, dee maantana isla sidii Xalanaa lagu shiraya, wax ka baxsan iyo natiijo kursiga ka baxsanna ma hayno. Marka waxaan leeyahay wadaniyadii dadkii wadaniyanimada ahaabaa ku yar siyaasiyiinta. Hadda halhal baa ku jira, laakiin halhalkaa waana laga tira badan yahay, waana laga aragtiyo badan yahay. Marka waxaan leeyahay gumaystuhu inuu diray hadduu idinku geylamo, haddaad hees baa waxay ahayd: gumaystuhu ninkuu diray hadduu idinku geylamo, idinkuna u guuxdaan, waa guul darriya ciil kugu gubatay marada haddaad gaabis noqotaan. Ummaddan jid iyo jaha u furaan leeyahay siyaasiyiinta, hankiinuna ha ka sarreeyo kursiga. Kursiga waa la helaa, laakiin haddaad kusoo kordhin weydaan macne kursiga, haddaad kusoo kordhin weydaan, dee nin jeebkiisa u shaqaysanayaa noqonaysaa. Laakiin haddaad kursiga ku fadhiisataan, ummaddan jihaa u sameeya oo fursadda uu Ilaahay calaf idinkugu daro inaad kursigan ku fadhiisataan, ummaddan Jid iyo jaha u fura. Xitaa haddaa aragti la imaan weydaan kursiga dhaafsiisan, dee bulshada waxaa ka buuxa bulsho caafimaad qabto oo maskaxdooda ay firfircoon tahay. La tashada oo talada la taliyaasha dadka aad ka dhiganaysaan oo fadhiidka oo maskaxda curyaanka ka intaa iska daysaan, dad jidka toosan idinku hagan la taliyaal ka dhigtay baa madaxweynayaasha leeyahay, oo dadka dhallinyaradaayoo firfircoon oo u xamaasad qaba waddankan inay waddo u furaan la taliyaal ha ka dhigtaan. Ciddii kursiga ku fadhiisataa annaga muhiim nooma aha, laakiin waxaa noo muhiim ah qofkii dadkan hogaaminaya oo isku dhan u wadaya oo ka saaraya dhibaatada iyo cakirnaanta hadda ay ku jirto iyo tahriibka iyo abaaraha. Puntland, madaxweynaha Puntlandna waxaan leeyahay fariintayda: madaxweyne, adoo gacan kaga shaqaynaya shirarka, gacanna waxaad kaga shaqaysaa abaaraha, dadka abaaraha haysa. Ummaddii waxay ku baaba'san tahay baadiyaha, biyo dhaamin bay u baahan tahay, gurmad bay u baahan tahay. Gurmadku sibuu u habacsan yahay. Dowladda Puntland gurmadkeeda abaaraha habacsanaan baa iga muuqata. Ummadda ha la badbaadiyo oo hala garab qabto.
Waayahay, siyaasiyiintan aynu naqaano ee Soomaaliyeed 30kii sane ilaa iyo 20kii dhowrkii sane ee aynu soo dhaafnay waa kuwii aynu naqaanay, bedelayna dowladdii kacaanka iyo dadkii markaas riday, dadkii bedelay weeye. Xilligii dowladdii kacaanka la ridayay, gebi ahaanba dadku ma aysan lahayn mabda' ku salaysan kursigan iyo dalkan sida loo maamulayo, ee keliya waxa uu ahaa markaas hanku in meesha la dhaafiyo Maxamed Siyaad Barre oo markaas kursiga ku fadhiyey. Laakiin Maxamed Siyaad Barre gadaashi maxaa imaan doona ama seebaynu wax u maamulaynaa, gebi ahaanba taladooda uguma jirin. Waana arrinta ilaa iyo maanta taagan oo Soomaalida jiilba uu jiil kasoo dhaxlay. Sababtuna waxa ay tahay, hadda dad soo fiirisi 10kii sane ee lasoo dhaafay, 15kii sane ee lasoo dhaafay, doorashada un waxa ay ku ekeyd qofkan see kursiga loo dhaafiyaa. Qofkan marka kursiga la dhaafiyana ma jirin meel dalkan lagu hogaaminayo iyo dib u heshiisiin dhab ah oo la samaynayo iyo sida oo kale midayn dalkan la midaynayo, ee keliya waxay ahayd un qofkaas kursigii in la dhaafiyey, arrintana halkaas looga aamuso inta 5ta sane ee soo socota qofkaasi uu dhammaysanayo, taasoo dalkii curyaamisay, dadkii curyaamisay, dhallinyaradii Soomaaliyeedna ku kaliftay inay iskaga rajo go-aan dalkan. Laakiin waxaa looga yaabaa dhallinyarada Soomaaliyeed maalin inay reeriga la kacan oo ay waxaan hadda wadankan Bangaladesh la dhaho, iyadoo oo ugu yaraan 20 sano xisbi uu soo maamulayay, xisbigaasna haweeney ay maamuleysay, unbaa hal mar dhallinyarada wadankaasi la kacday reeriga. Banaanbaxyo ay sameeyeen waxay ku kalifeen ugu dambeyn in ay xilka ka cayriyaan gabadhii 20ka sano soo xukumaysay, gabadhaas oo la sheegay dulmi iyo jiriimooyin waaweyn in ay u geysatay dadka reer Bangaladesh. Laakiin kacdoonku sida aynu moodnay maa. Kacdoon wuxuu ahaa ku salaysan dalkooda qofka qarribaya in laga saaro, dalkoodana laga hormariyo meesha uu maanta joogo, dal iyaku ay leeyihiinna ay kasoo saareen dhallinyaradii kacdoonka waday. Marka isla markii maanta waxaa ka dhacaysa doorasho. Doorashadaasna waxa ay dooranayaan dadweynaha oo dhan qof iyaku ay ku kalsoon yihiin. Dalkuna sidiisiibuu u dhisan yahay, iyaga oo dhallinyaro dalkan mataqaanaa ay mudaharaadyadii iyo waxyaabihii lagu riday ra-iisul wasaarihii dalkaas ay dhallinyaro hogaaminaysay. Haddana dhammaanba xarumihii dowladda lama taabanin, ee tabteedii booliisku tabtiibuu ahaa, shaqaduna tabtii bay usii kala socotay. Qofkii dumarka ahayd markii iskaga carartay wadankana oo ay kasoo horjeedeen xukunkooda, dee dalku waa dalkoodii, waa shaqadoodii, waa noloshoodii, ma aysan burburin, qabiil qabiil iskuma layn, xisbi xisbi iskuma layn, noloshoodii wanaagsanayd ee ay doonayeen ayay qabteen. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxa ay tahay, dhallinyarada Soomaaliyeed maadaama ay arkeen 30kii sano ee lasoo dhaafay inaysan madaxdani meel u wadin, iyaguna ay haystaan, dadkii Soomaaliyeedna uu ku dabadaalay, ma isbedeli doonaan oo dalkan iyagu ma qabsan doonaan? Maadaama uu dalkoodii yahay, noloshoodana ma dhisi karaan oo ma noolayn karaan? Dhowrkan qof oo mustaqbalkii Soomaaliya ku ciyaaraysana, 5 sano markii la joogana iyaku un ishaysto, hiif iyo haaraaf iskula taagan, ma isdhaafin doonaan oo dhallinyarada Soomaaliyeed maalin un reeriyada gumaysiga dahsoon ma iska dulqaadi doonaan? Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya oo idin leh, Ilaahay ha guuleeyo dadka Soomaaliyeed.